Galmudug. Weligiina astaan qaran baad ahaydeen. Haddaad doonaysid inaad dad iska dhicisidna, garab la'aan yay kugu qabanin Galmudug, waa inaad ogaataa. Sida annaga qoorta noo surtay calanka Galmudug ayaa Stadium Muqdishowdii ee ayada meel ayadoonan bannaanayn ayaa hal mar calankii cirka oo babanayo iyo astaantii Galmudug oo ku taalla ayay iswada qabsatay. Marka adduunyadu in lagu ducaysto Ilaahow Galmudug la'aan hana dhiginayba naga soo gaartay banaga. Waana ogaa la'aanteed inay abaar tahay. Hadda ka horna Faarax Galooley ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahow Galmudug iyadana ka alla magan, la'aanteedana ka alla magan." Maxaa yeele dagaal iyada aan ku jirina dagaal ma aha, nabad iyada aan ku jirina nabad ma aha. Marka sidaas aawadeed Galmudug, sida la sheegay, koobkii difaaca maanta ayada ayaa ku dhex jirto, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu isku hadlayn karo inuu fadhiisto 3 bilood waxay noqotay Galmudug uu difaaca ka galo halkaas. Meesha uu taariikhda uu ka galay ee asaga uu ka dagaalamayne haddee waa Galmudug. Inaan siino maxaa diidaya libinteeda? Wiil geesi ah oo isu dhigay madaxdiisa oo aan gaari intaasoo qarax iyo intaasi la soo abaabulay ee uu u socday inuu qarxiyo Madaxweyne Qoorqoor iyo raggii la joogay oo aad garanaysaan kulligooda, wiilkii geesiga ahaa ee isu dhigay intay iyaga ay dhiman lahaayeen anaa dhimanaya yidhi. Hadda meel aan Galmudug ahayn oo qofaa isu dhigay gaari weli ma hayo aniga, asigoo badbaadinayo geesiyadii asaga madaxdiisa ay ahayd ayagoo ku shirayo meel. Marka Galmudugay, hanii'an lak, waxaan idin leenahay hambaliyo. Awalba Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaara idinka dhashay, ceeb ma idin lahayn. Geesigii Caydiidaa idinka dhashay, ceeb ma idin lahayn. Weligiina astaan qaran baad ahaydeen. Inkastoo Caydiidna Beledweyne uu ku dhashay, ogaada Cabdulaahi Ciisena Afgooye uu ku dhashay. Halkaasaa qaaraanku iskaga xiran yahay, ogaada. Waa tii aniga iyo saaxiibkayda Sheekh Jaamac barakamalaydii markii qaaraanka laysku darsanayey, waxaa aniga isaga inaan ka nimid noqonno isbahaysigii SNA. Waa halkaasi siyaasadda aan ku gaarayne 3 bilood inaan kusime madaxweyne aan noqdo, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka aan noqdo, wasiirkii arrimaha bulshada iyo dhaqancelinta aan noqdo. Siyaasaddaasi xudunteeda iyo ubuucdeeda meesha ay ka soo ambaqaaday waa isbahaysigaas ee uu hoggaaminayey halyeygii SNA, Jenaraal Caydiid, ee ka soo jeedo Galmudug. Marka Galmudugey, anigoo wax sir ah aan idin sheegayo, markaan dadka reer Shabeellaha Hoose aan ka tirsanayay, dadka aadka u deggan ee qabooban ee aad ku taqaanaan nabaddu, ayaa waxaan idhahdaa: "Waryaad hee, war sidii reer Galmudug dad iska dhiga oo kaca oo iska celiya ficina oo iska daaya waxaan qabowga idinku haya. Haddii kale halkaasaan jaamacada idinka furaynahay, nin walba asagoo indha adeegiisa watuu ka soo laaban doonaay. Sida ragga la iskaga dhiciyo soo barta." Haddaad doonaysid inaad dad iska dhicisidna, garab la'aan yay kugu qabanin Galmudug, waa inaad ogaataa. Ilaan hiil meeshaasaa uu kaa jiraa baan idhaahdaa. Soomaaliya oo dhan ayadoo maanta magaca dadnimada ay ka wada siman tahay, sidaasoo kale dadsoorka inay ka siman yihiin. Booqashadoodii xaqiiqatan markii aan booqday shacabkii aniga aan ku soo arkay iyo waxa Soomaalida laga aaminsan yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Magaca awoowe ayaa Dalxa la yidhaahdaa. Talyaaniga markuu masaafuriyey odayga uu markab saaray ee uu ku daray nin turjumaan ah, magaaladii la geeyey ee 9 bilood uu ku noolaa waxay ahayd Hobyo. Marka dadnimadaa qiimaha leh, qalbigaa furan ayaan caawa aniga idinku salaamayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug, mar kale iyo mar saddexaad sharaf bay ii tahay. Soo dhowaada.